الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، فاتقوا الله سبحانه وتعالى حق التقوى، فإنها وصية الله للأولين والآخرين. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ugu bushaareeyey addoomihiisa muuminiinta bishaarooyin fara badan. Xilliyada xaaladaha adagi ay qofka muuminka ah soo maraan dunidan dhexdeeda, waxaa qofka muuminka ah Ilaahay uu siiyey marjic iyo meel uu u laabto oo naftiisa uu ku tarbiyadeeyo, quusta iyo quusashadana uu kaga ilaaliyo. Bishaarooyinka waaweyn ee Ilaahay dadka muuminiinta ah siiyey ee u ballanqaaday waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala arladan inuu dhexal siin doono addoomihiisa muuminiinta ah oo iyagu ay ka talin doonaan. Inkasta oo duruufo adagi soo maraan, inkasta oo xaaladuhu ku adkaadaan, inkasta oo cadow iyo dad markaa aan u turahayn isu bahaystaan, faalcaaqibatu litaqwa, cidhibta dambe waxaa iskale dadka Alla ka cabsiga u saaxiibka ah. Qaala Allahu subxaanah fi kitaabih: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a. Allah wuxuu ihi subxaanah, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday kuwa isaga rumeeyey ee idinka idinka mid ah, camalada suuban ee wanaagsanna la yimid. Allah wuxuu u ballan qaaday ballanqaad dhab ah. Ballanqaadkaa Ilaahay uu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala waa mid oofinaya Ilaahay, lianna Allaha qaala fii muxkami tansiilih: ina Allaha laa yukhlifu lmiicaada. Allah wuxuu ku yidhi kitaabkiisa munasalka ah ee aan baadil ku imanin ee xaqa ah ee sugan, wuxuu Rabbi ku dhex tilmaamay sifooyinka Alle inay ka mid tahay Ilaahay inaanu ballanka ka bixin subxaana wa tacaala. Laakiin ballanqaadka Ilaahay uu u ballan qaaday addoomihiisa muuminiinta ah oo ah inuu arladan dhaxal siinayo, cabsidoodana uu ammaan ugu beddelayo intay baqdeen dabadeed, intii la guhaadshay ee la dhibay dabadeed, inay arladan iyagu ka talin doonaan oo gacantooda uu soo gelin doono. Ilaahay ballanqaadkaa wuxuu ku xidhay laba shardi haddii ay muuminiintu oofiyaan. Shardiga koowaad wuxuu yahay yacbuduunanii, inay aniga i caabudaan weeyaan baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Arladan korkeeda waxaa laynoo keenay hal ujeeddo. Ujeeddadaasi waxay tahay inaynu Ilaahay ku caabudno keligii subxaanahu wa tacaala, cidna aynaan ku ladhin, cibaadadiisana cid kale aynaan la wadaajin. Rasuul Ilaahay soo diray iyo malag Ilaahay soo dhoweeyey iyo weli Ilaahay doortay midnaba Ilahay waxba lama laha subxaana wa tacaala. Allah waa keligii, magacyadiisa keli buu ku yahay, tilmaamihiisa keli buu ku yahay, cibaadadiisa iyo diintiisana keli buu ku yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Shardiga koowaad waxa weeye yacbuduunanii, aniga hay caabudaan baa Ilaahay yidhi, laa yushrikuuna bi shay-a, waxbana yaanay igu ladhin. Labadaa shardi hadday muuminiintu xaqiijiyaan, alcibaada waltawxiid, cibaadada iyo Ilaahay la keli yeelo oo aan waxba lagu ladhin, Ilaahay keligii la baryo, keligii laga cabsado, keligii la gargaar iyo gurmad weydiisto, keligii la magan galo, xaaladdaa marka lala yimaadee towxiidka la xaqiijiyo, Ilaahayna cibaadadiisa loo gooni yeelo, Allah subxaana wa tacaala ballantiisu way imanaysaa u ballan qaaday. Shuruuddaasaa ku xidhan. Haddii shuruuddaa muuminiintu ay ka baxaan ama ay gacan bidixeeyaan oo shuruuddaa kala dhantaalaanna, ballanqaadkaasi iman maayo.
Labadaas shardi buu Ilaahay ku xidhay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, muuminka waxaa la rabaa markay xaaladdu adkaato amaba uu ka argagaxo ee shaydaanku u buunbuuniyo awoodaha gaalada iyo dadka Ilaahay nacdalay subxaanahu wa tacaala ee Alle ka fogaaday, muuminku waa inaanu quusan, waa inuu bushaarooyinka Ilaahay uu bixiyey ee xaqiiqoobaya, ama ha gaadho isagu nolol ahaan ama yaanu gaadhin, waa inuu hortiisa soo dhigtaa. Maxaa yeelay muuminka iyo quusashu way kala dheer yihiin. Laa tay'asuu min rawxi illah baa Ilaha yidhi, fainahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Ha ka quusanina naxariista Alleh, ha ka quusanina ballanqaadada Ilaahay, ha ka quusanina farajka iyo gargaarka iyo guusha Alleh, waayo waxa ka quusta naxariista Alleh qoom gaaloobay oo keliya baa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Quusashadu maaha sifaadka qofka mu'minkaa wey. Sidaa daraaddeed nabigeenu wuxu uhi sala Allahu alay wasalam, kama fi saxiixi Muslim min xadiidi Thawbaan radia allahu canh: ina Allaha zawaa liya alard fara'aytu mashaariqaha wa magaaribaha, wa ina ummatii sayablugu mulkuha maa zuwiya lii minha. Waxaa nebigu yihi calayh salaatu wasalaam, Ilaahay arlada uu ii soo koobay gebigeedaba, markaasaan indhahayga ku arkay berigeeda iyo galbeedkeeda baa nabigu uhi calayh salaatu wasalaam. Ummadayda boqornimadeeda iyo ummadayda maamulkeeda iyo islaamnimada ummadayda iyo diintayduna in alla intii aan arkay ee Ilaahay ii soo koobay way gaadhaysaa baa nabigu uhi calayh salaatu wasalaam. Bacdulculamaa waxay yidhaahdeen afarta jihe ee dunida, galbeedka iyo bariga, koonfurta iyo waqooyiga, waxay diintu u faafi badan tahay labada jihe ee ah galbeed iyo bari. Waana labada nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam inuu arkay, fara'aytu mashaariqaha wa magaaribaha. Waxaa nebigu ballan qaaday sala allahu calayh wasalam in diintiisu ay ka talin doonto, ay gaadhi doonto bariga ugu fog arlada iyo galbeedka halka ugu fog. Ballanqaadka nebiguna waa run calayhi salaatu wasalaam, lianna Allaha qaala fii kitaabih: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebi Moxamed kuma dhawaaqo hawo iyo waxa uu markaa naftiisa ka keenay. Waxa Nebi Moxamed ku hadlaa waa waxyi Ilaahay u waxyooday ayaa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu Maka joogay ee diintu ay cusbayd, dhibaatada iyo cagajuglayntuna ay ku badnayd muuminiinta oo tiro kooban, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam muuminiintu usoo ashkatoodeen. Waxay uga soo ashkatoodeen munaafiq weyn oo dadka dhibay, diintana dhibaato ku haya. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: diintaydu waxay gaadhi doontaa halka habeen iyo maalin gaadho, habeen meesha gabal u dumo iyo meesha waa u baryaba arlada korkeeda diintaydu way gaadhaysaa baa nebigu uhi alayh salaatu wasalaam. Ummadihii idinka horreeyena mid ka mida inta lasoo qabto ayaa miishaar madaxa bartankiisa laga saari jiray, diintaada ka noqaa la odhan jiray, kama noqon jirin ilaa laba isleeg loogu kala gooyo. Walaakinakum tastacjiluun baa nabigu yuri sal alay slam, laakiin waa degdegaysaa baa rasulku yuri sal ly slam. Sabr, adkaysta, haddii maalmo cidhiidhi idin soo maraan maalmo wanaagsan baa ka dambeeya. Ina maca alcusri yusra, fa ina maca alcusri yusra. Culays kasta fudayd baa ku xiga, dhib kasta oo muuminku uu arko dheef iyo barwaaqa ayaa uga dambaysa hadduu sabro, diintiisana uu ku dhego oo uu ku fara adeego. Laakiin haddii uu markaa kabash kabashleeyo ama uu bashbashleeyo oo diintiisa uu ka cararo ama diintiisaba uu ka shakiyo, kaasi waa mid Ilaahay meel daran u wado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu wanaag iyo khayr, guul iyo markaa gobonnimo Ilaahay aanu la doonin subxaana wa tacaala. Ilaahay cidduu luminayana cid hanuuninaysaa ma jirto, cidda Ilaahay mugdi iyo gudcur gelinayana cid iftiin siin kartaa ma jirto. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Qofkii Ilaahay iftiin aanu siin ee uu acma albasar walbasiira, aragga iyo qalbigaba qofkii Ilaahay uu tiro, cid arag iyo qalbi siin kartaa ma jirta baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Waliajli hada muuminka maxaa la gudboon xilliyada fitnadu ay wareegayso, xilliyada gufaacooyinka yacni waxa weeye gilgilaya qofka muuminka ah gaala kiciso, muuminka waxaa la rabaa inuu cagaha dhulka ku xejiyo, inuu diintiisa dib ugu laabto, Inuu akhristo bishaarooyinkii Nebi Moxamed uu ka tegey sala Allahu aleyh wasalam iyo kuwuu Rabbi Qur-aanka ugu dhex sheegay. Yaquulu nabiyu sala Allahu alayh wasalam kama fi saxiix: layablugana hada alamr ma balaga alleylu wannahaar, walaa yatruku Allahu bayta madarin walaa wabar ila adkhalahu Allahu hada addiin bicizi casiizin aw bidulli daliil, cizan yucizu Allahu bihi lislaam wadullan yudilu Allahu bihi lkufr. Nabigu wuxuu uhi sala Allahu alayhi wasalam: layablugana hada alamru maa balaga alleylu wannahaar. Diintani waxay gaadhaysaa halka habeen iyo maalin gaadhaan baa nabigu uhi sal alla alay wasalam. Ilaahayna ka tegi maayo guri ka samaysan dhagax iyo dhoobo ama mid ka samaysan dhogor xoolaad, yacni waa miyi iyo magaalo guri ku yaalla, diintani way gelaysaa baa nabigu uhi sal alay wasalam. Laba sifo midun bay ku gelaysaa: bicizi casiiz aw bidulli daliil. Inay ku gasho sharaf iyo karaamo dadka gurigaa degani ku qaataa diinta, laab furan iyo soo dhowayn, raxrax iyo waxa weeye markaa raynrayn ay ku qaataan, aw bidulli daliil, ama sandulle iyo qasab iyo jujuub in lagu geliyo. Sharaf iyo karaamo Ilaahay ku karaameeyo Islaamka iyo dullayn uu Ilaahay ku dulleeyo gaalnimada baa nabigu yihi sala Allahu alayh wasalam. Waa labadaas sifa midun. Nabi Muxamedna waa asdaqu, waa saadiq waana masduuq calayhi salaatu wasalaam, asdaqu lkhalqi weeye sala Allahu alayhi wasalam. Muxuu yihi Cabdullahi bn Cumar bn Khadaab markuu xadiid ka wariy nabiga: akhbarana asaadiqu lmasduuq, waxaa noo warramay run sheege laga rumayste oo Nabi Muxameda sala Allahu alayh wasalam. Waxaa la rabaa muuminku inuu qaato mowqifkii Abubakar qaatay maalintii adkayd iyo xaaladdii adkayd. Abubakar Asidiiq radia Allahu canh, leylat alisra walmicraaj, markii nabiga la dheelmiyey ee nabigu Quraysh shiriyey ee uu warramay, ayay Qurayshi tidhi: waalidaynu sheeganay, alla ilahe maantaa loo helay buruuf iyo caddayn. Ma Baytalmaqdis iyo Masjidul Aqsa ayaad xalay tagtay oo haddana aad ka soo noqotay? Bil baa loo socdaa, billa waa laga soo socdaa. Kayf? Markaasay Abubakar ku kalaheen. Waxaa Abubakar ow, saaxiibkaa maanta wuxuu leeyihi ma maqashay? Wuxuu yihi Baytulmaqdis baan tagoon ka soo laba jeer noqday. Eesh haada? Ma waxaasa wax la qaataa? Muxuu yihi Abubakar? Hadduu Nebi Maxamed yidhaahdo samadaa lay geeyey oo aan ka soo noqday, waa Baytulmaqdista intan jirtay fartu gaadhaysee, waan ka rumaysanayaa baa yidhi Abubakar radia Allahu canhu. Walihaada sumiya bisidiiq, sidaasaa loogu magacaabay Abubakar Asidiiq radia Allahu canh. Hadda nebigu ma sheegin in samada la geeyey isla habeenkaa laftiisa, Baytulmaqdis keliyu nebigu sheegay. Markaasaa nebigu wuxu uhi samada laftigeedana waaba lay geeyey. War mowqifkii Abubakar baa la rabaa. Gilgilashada muuminku gilgilmayo, ruxmayo xaaladaha adag iyo wakhtiyada fitanka maaha dabciga iyo dhaqanka qofka muslimka Ilaahay uu doonayo. Muslimka Ilaahay doonaya kamaha. Saas liajrigeed mustaqbalka waxa iskale Islaamka iyo muslimiinta, laa shaka fi dalika walaa rayb. Qofka ka shakiyaana waa qof ka shakiya hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka hadalka Ilaahay ka shakiyaana waa ku gaaloobaya. Sidaa daraaddeed ballanqaadyada waaweyn bay muuminiintu haystaan. Waxaana fiican xaalaadka noocan ee adag ee dunida kugu soo maraya, kuwa maanta la maraya, kuwa maalmo kale la mari doono iyo kuwa maalmo hore la marayba, muuminku wuxuu leeyahay dhufays uu kaga gabado ah qaala Allah, qaala rasuuluhu calayhi salaatu wasalaam. Aqulu ma tasmacuun waastagfiru Allah. Alxamdu lilahi xaqa xamdih washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaha ila allahu tacdiima lishanih, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluhu almabcuuhu raxmata lilcaalamiin. Walaalayaal, qofka muuminka ahi waa saadiq fii qowlih, saadiq fii camalih, saadiqun fii diinih. Waa qof hadalkiisu run yahay, camalkiisu run yahay, diinta iyo wuxuu aaminsan yahay iyo caqiidadu haystana ka dhab sheegaya. Allah wuxuu ku yihi kitaabkiisa Qur-aankaa: walaqad katabnaa fi zabuuri min bacdi dikr ana alarda yarihuhaa cibaadiya saalixuun. Waxaan ku qoray buu Ilahay yidhi Zabuur, diimihii ka horreeyey diinta Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam, In ay addoommahayga saalixiintihi arladan dhexlayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Alcibaad alsaalixuun, addoommaha wanaagsan ee Ilaahay ku xidhan, kuwa Ilaahay xidhiidhka fiican la leh, kuwa diintooda ka dhab sheegay, kuwa waxay rumaysan yihiin ka dhab sheegay, kuwa Ilaahay u caabuday sida uu xaqa u leeyahay iyo cibaadada dhabta ah, kuwa Ilaahay uga cabsaday cabsida dhabta uu xaqa uu leeyahay dhabta ah, kuwaasa arladan dhexlaya baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dadka muuminiinta ahi waa kuwa garanaya waddada ay marayaan iyo halka ay u socdaan, waa kuwa garanaya yoolka higsanayaan, waa kuwa garanaya tallaabo kastay qaadaan waxa ay ku mutaysan karayaan. Waa ruux maraya waddo uu garanayo oo aanu ka habaabahayn. Qofka aan diin Islaam haysanna waa nin indhala oo habeen xaabaysanaya, waa indhala yahay, waa habeen xaabana soo gur baa la yidhi. Qodaxduu qaada wax alla wixii gacantiisu taabato, mas iyo abeeso wuxuu doonahaade waa la fuqayaa. Waa sidaa ruuxa ka baydha hanuunka Ilaahay iyo waddada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa xaatibu leyl, waa ruuxu indhalo habeen xaabaysanaya weeye. Maxaa haddaba inala gudboon? Waxay nala gudboon inaan diinteenna barano, aqoon u yeelanno, fadhiisanno xalaqaadka iyo goobaha cilmiga lagu daraasaynayo ee lagu hayo kitaabka Alle iyo sunnaha Nebi Moxamed calayh salaatu wasalaam, inaynu ubadkeenna u dirno, ooryaheenna u dirno, inana wakhtigeenna siino, ciroole iyo caruur, inay caamo iyo culimo, inaynu diinteenna aqoon u yeelano, inaynu barano waa waajibkayna saaran weeye, si aynu ugu guulaysano adduun iyo aakhiraba, si aynu uga badbaadno duufaanada gaalo kicinayso, si aynu uga badbaadno fitanka adduunyadan wareegaya, si aynu uga badbaadno inay fitan badani adduunkan soo marayaan oo muuminku geeri tamaniyi doono. Ilaahay muxuu ii nooleeyey ilaa maanta, muu hore ii dilo oo muuminku odhan doono. Nabigaa inoo sheegay sal alla alay wasalam, kama fi saxiixi Muslim min xadiidi Cabdillahi bni Camr bni Caas qaala: kuna maca rasuuli illahi sal alla alay wasalam fi safar, fanazalna manzila, famina man yantadil wamina man fi jasharihi wamina man yuslixu khiba'ah, id naada munaadi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam: asalaata jaamica, asalaata jaamica. Faijtamacna xawla rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, faqaal: inahu ma min nabiyin qabli ila kana xaqan calayhi an yadulla ummatahu khayra ma yaclamuhu lahum waan yundira ummatahu shara ma yaclamuhu lahum, waina hadihi alumma jucila caafiyatuha fi awaliha wasayusiibu aakhiraha bala'un waumuuru tunkiruunaha watajii'u alfitan fayaqulu lmu'minu hadihi muhlikatii uma tankashif, watajii'u alfitan fayaqulu lmu'minu hadihi hadihi uma tankashif, watajii'u alfitna yuraqiqu bacduha bacda, faman axaba an yuzaxzaxa can innaari wayudkhila aljanna falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Nabigu wuxuu yihi xadiidkaa dheer sala allahu aleyh wasalam, wuxuu yihi Cabdillahi bni Camar ibnu Caas: Nebi Maxamed baanu raacnay, safar u raacnay, markaasaanu degnay meel, markaasaanu kala faafnay, mid taandhadiisa dhista, mid leebkiisa caarafiiqa, mid neefkiisa daajista, ninba dantiisiibuu raacday. Waxaanu maqalnay dhawaaqihii nebigoo dhawaaqaya. Waxaanu ku soo ururnay rasuulka hareerihiisa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu nagu yihi: nebi kastoo aniga iga horreeyey waxa waajib ku ahayd, anigana igu ah, inuu ummaddiisa tuso wuxuu og yahay khayra, inuu ummaddiisa uga digo wuxuu og yahay shara. Ummaddaydana wanaaggeeda iyo khayrkeedu wuxuu yeelay oo uu noqday oo la dhigay ummaddayda qaybteedii hore baa nebigu yihi sal alay wasalam. Waa wakhtigii nebigu noolaa iyo wakhtigii kuwii nebiga la noolaa ay la kuwii ay waxbareen noolaayeen iyo kuwii nebiga ardaydiisu waxbareen kuway sii bareen xilliga nool, saddexdii qarni oo horreeyey wey, sida ahlucilmigu ay tilmaameen. Ummaddayda aakhirkeeda oo kuwa innagu aynu ka mid nahay ah, waxaa ku dhici doona buu nebigu yihi masiibooyin iyo balaayooyin waaweyn iyo arrimo aan la yaabtaan. Fitnooyin baa iman doona muuminku odhan doono: tanaa taan ku halaagsamayeen ku dhimanayay ah, tan ka bixi maayo. Markaasay faydmaysaa baa nebigu yidhi. Tu kalaa soo degaysa, markaasuu muuminka odhanaya: waa tantii iigu dambaysay. Markaasay faydmaysaa. Waxaa iman doona fitnooyin isdaba socda baa nebigu yidhi, oo midba miday ka horraysay ay ka fudud tahay, midba miday ka dambaysana ay ka culus tahay. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Adduunya shalay dhaantay mooye, maantay dhaantaa ma laha. Haddaba nebigu talu intuu nebigu intaa inooga sheegay nagama tegin, taluu nebigu ina siiyey sal allahu alay wasalam. Wuxuu nebigu yidhi: ruuxa jecel in naar laga badbaadiyo, jannana uu ku guulaystow, geeridu ha kuu timaado Adigoo Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha rumaysan, iimaanka ku dheg baa nabigu yuri sal lay slam, haddaad rabto inaad guulaysato oo naarna lagaa badbaadiyo, jannana lagu geeyo. Sidaa darteed walaalayaal, iimaanku wuxuu u baahan yahay la cusboonaysiiyo. Nebigu wuxuu tilmaamay iimaanku inuu baaliyoobo. Cusboonaysiya baa nebigu yihi iimaankiina sala allahu alay wasalam. War Qur-aanka aan baranno oo xadiidka nebiga aan baranno, oo masaajidadu way madhan yihiina aynu camirno, oo goobihii cilmiga shareecada lagu dhiganayay way aradan yihiina aynu aratirno. Qalin iyo buug bay ardaydeenu sitaan. Waxaa laga yaabaa abtirsiinta Nebi Maxamed inaanu garanayn. Waa kuwa dhalinyaradani le ana loo dhiga taariikhda Israa'iil, taarikhdii Nebi Maxamedna ma garanay. Dii la weydiiyo ka waxaan ku hadlaya hal hadii la yidhaha nebigu abtiri aanu garanahayn, waa ayaan darro, ayaan darro weyn weeye. Waran isdabaqabatayno oo diinteenna u noqono, islaamnimada aynu baranno. Islaamnimadu afka maaha. Iimaanku bay idhahdeen culammadu, laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli, walakin maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Iimaanku maaha wax lagu faano, wax la isku qurxiyo maaha. Islaam baynu nahay buu odhanaya, mana tukado. Maqaaxidu nagtagayo sigaarka ku buufinaya, markaasuu leeya war dad islaama baynu nahay. Oo maxaad ku haysaa? Soomaalida waxay tidhahdaa aabbahay baa geelle, anaa dameer laa dhaanta. Islaam baanahay waxaa ka roon ma tukataa, safka hore ma gasha, maxaad ku haysaa islaamnimadaad? Islaamaati xaggeed ka joogtaa adigu? Ma isqiyaastay? Ooridaada ma qiyaastay? Ubadkaaga ma qiyaastay? Sidaa darteed walaalayaal, zabano adagoo badan baynu soo marnay, Ilaahay waa inaga badbaadiyey. Zabano adagoo badanna waynu mari doonaa. Waa sunnada adduunyada iyo waxa weeye nolosha weeye. Saas darteed waxaa lagu badbaadi karaa keliya ruux inuu diintiisa barto, ku fara adaygo, ku dhaqmo, dadkiisa baro. Adduunyada intuu ku nool yahayba cumrigiisu wuu kooban yahay. Cumriga ummadda Nebi Maxamed waa wax yar. Acmaaru ummatii maa bayna 60 ilaa 70 wa qaliilu man yujaawizu dalik baa nabigu yuri sal alay wasalam. Cumriga ummadaydu waa inta udhaxaysa 60 iyo 70, inta dhaaftaana way kooban tahay baa nabigu sal lay slam. Wax 100 gaadhi waa yaryihi, waa lala yaaba, waa gariib. Hebel waa 100 jir, ma 100 waa wax lala yaaban. Ummadihii hore kumanaan bay jirayeen. Ya 950 sano Nebi Nuux qaylinayay oo ummadda wax ugu yeedhi, diinta ugu yeedhi. Waa 1000 sano oo 50 la. Ya marka cumrigaaguba isagoo fara ku tirisa, haddaad cumrigaaga ku dhammaysato gebgeb iyo bahaabahaa iyo maqaaxi laga dhurmo, oo aanad masaajidka imanayn, oo aadaanka xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax aanad ajiibayn, war liibaanta u kaalaya, war salaada u kaalaya, kuwa loo yeedhayana tahayba aanad ogeyn, wax allaala wax aakhire kaaga horeeya oon ciqaab Allahina ma jiro. Ilaahay hayna hanuuniyo, xaqana Allah inagu sugo, diinta Allah ina fahamsiiyo, dalkeenna Allah inoo wanaajiyo, diinta Allah inoo quweeyo, dowladnimada Allah inoo wanaajiyo, madaxweynaha iyo wasiirada iyo ku-xigeenka iyo ciidamadaba Allah inoo wanaajiyo, kuwa khayrka iyo wanaagga ka shaqeeya Allah ka yeelo. Innagana dad wanaagsan oo khayrka isfaro, xumaana iska reeba Allah inaga dhigo. Dal iyo dad iyo dowlad ba Allah inoo wanaajiyo. Cadowgeennu wuu badan yahay, nacabkeennuna wuu badan yahay. Amniga dad baan raalli ka ahayn, salaada iyo masaajidka aynu camirayno dad baan ku farxayn. Min aljinnati wannaas baa jiray. Allah inaga badbaadiyey sharkooda, alla sharkooda ha inaga badbaadiyo. Ciddii xumaan inala damacda alla dibyaga ha ugu celiyo. Cidna dulmiyo duulaan kuma nihina, ciddii dulmiyo duulaan nagu wada Allah inaga dabaalo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.